Halkani waa Wadani News.
Khadka taleefonka ku wareysan doonaa Malaaq Macalin Aadan oo ku sugan caasimada dalka Soomaaliya. Bal Macalin Aadan, soo dhawow. Ninkii Suldaan Xooley ahaa xalay cod baa laga soo qarxiyey, codkaas isagoo oo leh halaysoo gaaro, halaysoo gaaro, halaysoo gurmado, lacag la-aan baa haysa. Xoogaagii yaraa uu Muqdisho kala soo tegayna rag baa afka u dhigtay. Bal soo dhawow marka hore, Malaaq.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Bal arrinkaas nooga waran. Ninkii Suldaan Xooley ahaa cabaadkiisa baxaya, $5 iyo $2 iisoo tuuruu leeyahay.
Xooley horta marka ugu horeysa reer Mudugga waxay dhahaan xooley ninaan waxba xeeranaynin.
Ku soco.
Magaca Xooley waa saas. Marka Xooley waxaa ku dhacay, hadda anagu suldaan ma dhihi karna, Xooley waxaa ku dhacay jab iyo halaag, waayo wuxuusan ogeynin, uusan awoodin, uusan waxba ku keeni karaynin ayaa afka la galay. Sababtoo ah markii arrintaas uu dhoobdhoobaya inay saa u dhammaanaysa arrinta, dad badan way ka dherigsanaayeen. Marka hadda waxaan dhihi lahaa inta dhimanna reer waqooyiga inay iska soo dhammaystiraan, iska soo camarbixiyaan, maadaama uusan waxba usoo kordhinaynin. Menis baaba galay, qofkii badbaado u baahan yahay, nafsadiisa risqi gelaysa, deen baa lagu yeelanayaa, dhaqaalo uu iskaga bixiyana ma haaye. Kolley waa kelmadihiisa dhan baa laga dhadhansanaya waxyaabaha hadda uu ka hadlayo oo dhan. Waxaa jirta xisbigii asi watay oo Erer Samaala hataa inay isku dhaceen oo lahaa waxaad iisoo diraysiin ani keliya iisoo mariya, ha iisoo marinna qolo kale. Waxaad ka dareemaysaa in halkaa isku dhac ka yimaaday, marka wixii lagu heshiin waayey. Marka Xooley xaaladiisa maanta dee allow sahal wey, intaasaan oga baxay.
Okay, dabcan waxaa jirtay ninkii Daahir Calasow ahaa, isaga iyo Daahir Calasow ah programkan ah hore u abuuray. Dabcan horta ma kula tahay, Malaaq, horta ma jira abtirsiinyahan la dhaho Irir Samaale? Maxaa ka runa horta Irir Samaalahan la sheegayo?
Irir Samaale waa sagxad, waxba kama jiraan. Irir Samaale wax ka jira mala. Waxan waa la dhoobdhoobay. Fidnaduna waxaa keentay dagaalka Laasacaana, markii Isaaq lagaga adkaaday, qolyaha Muuse Biixi iyo tiimkiisii lagaga adkaaday baa intaasaa keentay. Marka ma la dhihi karo wax Irir Samaale la yidhaahda, wax haba yaraatee Irir Samaale oo beelaha Soomaaliyeed ku abtirsada maba jiraanba. Taas waa intaasaan uga baxay.
Okay, dabcan waxaa jirta Malaaq Macalin Aadan, Ilaahay nin wax siiyey baa tahay. Dabcan ninkii waa calaacalay Suldaan Xoole ahaa xalay. Dabcan anigaygan kula hadlaya lacag $20 lambarkiisa ugu diray. Adigu ma wax ma isleedahay xaqal ciid iyo wax u dir ama tigidhka ka soo bixi?
Horta Xooley ana suldaan maba dhahay. Xooley haddii uu maanta mar hore baarandeg samaysan lahaa oo Harti iyo Dhulbahanti iyo Majeerteen iyo dhulkaa aadi lahaa, waxaan u malaynaya ilmihiisa waxbarashada in xilligan laga bixin lahaa, guryana loo dhisi lahaa, gaadiiduu ku socdo la siin lahaa, noloshiisa la kafaala qaada lahaa. Cultureka ama reeraha deeqsiga ah wax bixiya markaad fiirisa adoo arkaaya dhul doog ah, fanaaniinta kuhaasa mogtahay.
Adoo dhul doog arkaya, eh?
Lama dawa abaaray mogtahay. Marka asoo doog arkaayo abaar dhex tegey. Marka Maxaa Suleymaan Tubeec wuxuu yidhi, mataqaanaa, heestiisa ku jirtay: "Rugta lagu abaarsado tarunka iyo umiga, haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme." Marka heestaas aan soo xasuustay, waayo meel lagu riiqmay oo abaara intuu dhex tegey oo haddana alaancalaya. Marka Ilaahay kasoo sameeta bixiyaan leyna ummad Soomaalida u gurmadaysaa. Kolley waa la keenayaa, siba lagu keena, tikidkaa laga bixiye, kabacdina gurigiisaas ka jooga. Intaasaan oga baxay.
Yacni waxaad ka wadaa maamulka Somaliland ama maamulka beesha Isaaq waa meel abaari taalo, dabcan oo aan dee xataa qof hotel kaa bixinaya aynan jirinin. Dabcan hadduu tegi lahaa dhulka Hartiga, xoogaa waa loo turi lahaa, turaalo heli lahaa, lacag fiicanna waa soo heli lahaa, maadaama waxaana loogu cimaamadi lahaa inuu yahay suldaankii beesha ee Urur Samaale.
Waa sax. Arrinta jirtaa waxay tahay, wax qarsoonna ma aha. Dhulka uduga la yidhaahda ma arag, waa dhulkan SSC iyo Puntland, waa dhulka uduga. Qofkan aada nolol, nabad, dhaqaale intaasoo ka helayaa. Marka Meel abaar ah. Talyaaniga hadda ka hor su-aal la weydiiyey, mogtahay, maxaad u tegi weysaa la yiri gobolada waqooyi, maxaad u tegi weysay maadaama Ingiriis aad ugu sii daysay? Markaasuu yidhi, meelaan badna lahayn, webi lahayn, maxaan ku falayaa buu yidhi. Marka Talyaanigii waddanka isticmaarka ya, marka meesha badna malaa, webina malaa yiri, maxaan ku falayaa buu yiri. Xooley ewel kama fiirsan safarkiisa xagga ah, haddana dhiiqow dhexda la istaagay. Waxyaabaha haddana cajiib kale waxaa ka mid ah dadka ase sirta la wadaagi jiray oy saaxiibo ahaayeen, wax wada cuni jiray, ayaa isku dhacay, codka sirta ah bannaanka soo dhigay. Waa soo meediyaha dadweynaha laga maanta baraha bulshada wax haysto dhan waa Xooley. Dadkii sirta la wadaagi jiray ayaa bannaanka soo dhigay. Haddana alaan cal xeer waxay ka gaartay inuu yidhaahda, war waxaad iisoo diraysiin ani toos iisoo marsiya, cidna waxay u dirana, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa in isku dhax halkaa ka jira. Marka intaasaan uga baxay.
Okay, dabcan waxaad leedahay ninkii Daahir Calasow ahaa lacagtiisii waa qaatay, Muqdisho iska joogaa, sheekadiina filin la jilaya unbuu kusoo gabagabeeyey. Okay, ka rogo laba saar. Dabcan Macalin Aadan, waxaad u jeeday in jaamacaddii Camuud la dhiiqeeyey, dekadii Berbere la dhiiqeeyey. Hadda oo wararka saaka subaxii aan baraha bulshada ku arkayay, dekadii magaalada Berbera horta automatically way xirmaysaa labada maalmood ay nagu soo aadan. Tan kale, jaamacaddii Camuud ardaydii doonayay Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ka yimaadeen ama koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen ee doonayay inay jaamacadda dhigtaan, kulligood way diideen oo jaamacado kale aadeen. Adigu ma isleedahay Muuse Biixi waxa uu horseeday beesha Isaaq haadaan dheer, haadaantaas oo ay kulligood ku daadan doonaan?
Muuse Biixi marka qadiyadiisa aan ka hadalna ama walaalaha reer Isaaq ee meesha degan labada gobol Ilaahay ku manaystay ma fahansana. Horta nin jeclaysiga Soomaalida inta badan nin jeclaysiga godka geynaya ama naarta geynaya. Nin jeclaysiga wax macnaha ma keenaysa. Muuse jaamacaddii Amuud buu ka xiray, indhahu ka tugtay reer Awdal ama reer Boorama, reer Togdheer iyo Waqooyi Galbeedna dekadii buu ka xiray. Bulshadii Soomaaliyeed ama Geeska Afrika ku nooleed ganacsiga ku lahaa Berbera iyo inta u dhaxaysa Jigjiga ilaa Manbeledweyne waan ka xiray Muuse. Ma aysan fahmin xagga waxaa imaanaya dhaqaala, dhaqaalihii baa yaraanaya, culaqabateen caadiya waddanka gelaya. Waddanka hadduu culaqabateen galana xaaladda way ku adkaanaysaa. Marka reer Sheekh Isaaq ma aysan fahmin ninkan dhibaatada usoo wada. Hadday odhan lahaayeen, war naga joog, 4 sano dhamaysatay, afartaa sana ku aragnay, naga tag, hadday dhihi lahaayeen, qof cusub ay keensadaan, maamul cusub halkaa system cusub yimaado, dadka la xaajooda, waxbay ahaan lahayd. Tii ma aysan dhicin. Hadda shalay waxaan dhegaysanayay gobollo qaarkood oo gudaha Somaliland ah ka qarxaysa oo malisiibalaad dagaalla adi dhul ku salaysan ayaan shalay daawanay. Marka Muuse dadkaasna wax dan ah uma hayo. Dekedii waan ka xiray, jaamacaddii dhaqaalaha laga heli jiray Awdal Iborama ku tiirsaneed waan ka xiray, garoomo gobollada kala mala waa kii keliya ee lagu dhoofi jiray Hargeysa waa kaana wuxuu ka dhigay garoon Irir Samaale. Irir Samaalihiina wax shaqaynayana ma aha. Horta sideedaba qabiil waa faa'iida ama horumar ku gaara ma laha. Irirka oo isbahaysi ka dhigtayna irir oo u dhow oo daris leeyahay wax ka iibsan karo ma aha. Irir ka fog oo dekede leh, eelbooro leh, dowlad gacanta ku haysa buu ahaa. Marka Muuse xaaladiisa wallaahi runta haddii laga hadla, dadka reer Sheekh Isaaq waxaan oran lahaa inaad kacdaan intiina wax fahmaysa, Muuse iska qabtaa. Intaasaan uga baxay.
Okay, dabcan hadda Malaaq Macalin Aadan, tusaale ahaan ninkii Suldaan Xooley ahaa waa jabay dabcan oo cod sirana waa laga soo faafiyey. Adigu ma isleedahay intaad toos u wacdid tigidhka kasoo bixi iyo xoogaa dharkiisa ciidda, ileen nin Ilaahay waxsiiyaa tahay? Halow Macalin Aadan, halo. Kaasina wuxuu ahaa Malaaq Macalin Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka hooyo. Kaasina wuxuu ahaa Macalin Malaaq Aadan. Okay, Macalin Aadan, may maqlaysaa?
Suldaan
Okay, khadkaa kaa xun, dhimale. Kaasina waxa uu ahaa Malaaq Macalin Aadan oo ku sugan dalkii hooye Soomaaliya, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Sidaasi nabadgelya iyo nooli kulante. Suldaan Xooley, contributionkaaga waa lagu ururinaya, rag badan oo anigu ka mid ahay baa soo diray, insha Allah. Sidaasi nabadgelyo.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu.